Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Wadgalinsoor oo dhinaca waqooyi 30 kilomitir ka xiga magaalada Cadaado ayaa saamaysay bulshada halkaasi ku nool oo ah xoolo dhaqato, waxaana deegaankan oon lahayn ceelbiyo dadku ay ku tiirsan yihiin ceel gacmeedyada oo xilliga abaaraha biyo yareeya. Xaashi Xuseen Dhalac, Maxamed Diiriye Abtidoon iyo Cali Kulane oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dad iyo dunyaba ay u dhiman karaan biyo la'aan haddii aan wax laga qaban xaaladda haatan ka jirta deegaanka Wadgalinsoor.
Wadoonkeedu biyaba ma leh, ceel lacaba ma leh, awalba xareeddaa laga cabi jiray, matoor ma leh, meel kale ma leh, wax biyaa ma leh. Oon wad sideedaba wad markii horeba la yidhiba oon eh, weligeedba biyo loogama oombeelin. Hadda matoorna male, maalin xareedi gasho oo biyo galaan waagii haddana sanooyinkaa maba gelin.
Dad iyo duunyo dhulkaana raashin ma hayno, biyo ma hayno, dowlad ma hayno, hay-adna rabto oo na soo booqato ma hayno. Haddaan reer wadeedna waxaan maanta codsanaynaa, haddii muslin jiro bisha gudcurkeeda haddaan nala ka soo gaarin wax nala ka arkaya male. Hadduusan baa la helin oo dowlad helin oo hay-ad helin oo reer magaalka weeyaan wax nala qaban, dadka magaalada Cadaadoo jooga baa laha iyagii ah waana la iloobeyn inaan dhalannay, in abaar nagu dhacday, inaan baaba'nay, inaan wax naga nool yihiin midna ma oga Cadaado.
Matoor nooma dhowa. Xoolihii aan ku noolaan jirnay beec waa laga waayey. Wax taakulaa oo nooga yimaada ama jaariyad ama maaragtay hay-ad ama maaragtay haddii allaba ku waa weynay. Inan yaroo haddii allaba kuu roon yahay jaariyadaha ka mid dibadda jira ee dhibaatada dhawaaqeedu dhibay ayaa noo danqaday. Wuxuu noo sheegay inuu wax nala qabanayo, waxna noo qabanayo. Inuusan ku filayna waa u malaynaynaa. Waa la garanayaa matoor qarashkiisa iyo dhibkiisa waa la garanayaa. Wuxuu noo sheegay inuu si noo dadaalayo asagu tabartiis. Waxaan doonaynaa in annaga wax naloo qabto.
Guddoomiyaha deegaanka Wadgalinsoor Macalin Daahir Cali Xoosh ayaa sheegay in deegaanku uusan lahayn adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho, balse baahida ugu weyn ay tahay biyaha, ayna ku howlan yihiin sidii ceelbiyood rasmiya loo heli lahaa, taageerana ay u baahan yihiin.
Sidaa awgeed maanta waxaan u baahannahay gacanqabad, biyuhu ugu culus yihiin. Waxaan doonaynaa ceel biyood. Ceelkaas runtii xoogaa waxaan u helnay dad jaaliyadaha oo walaalaheena ayaa waxay yidhaahdeen, waryaa ceelaan isku dayeynaa inaan wax ka qabanno haddaan u helno taakulo iyo gacanqabad. Dadkaas waa dad reewadeeda haddii uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cabdul Maxamed Geedi. Waxaan codsanaynaa cid allaale iyo ciddii islaam ah oo sadaqa ku bixinaysa, dadka jaaliyadaha ah oo sadaqada bixiya oo wax la baxa, iyo dadka maamulada iyo hay-adaha kulli in nala ku taageero.
Injineer Cabdinuur Maxamed Kadiye oo deegaanka Wadgalinsoor u yimid sahanka ceelbiyoodka iyo dhulka ku habboon ayaa isna codkiisa ku biiriyey in la taageero bulshada deegaanka Wadgalinsoor.
Hadda waxaan soo fiiriyey jidkii, jid biyo lagu soo qaadi kara ma lahan. 30 iyo dhowr kilomitiraan soo soconnay, gaari biyo sida oo culus ma soo mari karo. Marka maadaama ay sidaa uga fog tahay, haddii ay heleen oo Ilaahay siiyey dad maaragtay deegaanka u danqanaya, waxaan leenahay kusii tara dadka meeshii. Annagu hadda maanta waxaan u nimid qoladii biyaha baaraysan inaan keenaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo beri ama beri dambe.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.